Daawadayaal, waa mar kale iyo qeybtii labaad ee wararka. Dalka Kenyana cabsi xoogan ayaa ka taagan, iyadoo dowladda dalkaasi ay diyaarinayso inay soo qabato hogaamiyaha markaasi mucaaradka ee awooda badan, Raila Odinga. Mid ka mid a xubnaha talada haya ee baarlamaanka ee kooxda la yiraahdo Jubilee ayaa wuxuu sheegay in dowladdu ay go'aansatay in lasoo qabto Mr Odinga sida saacadaha ugu horeeya ee waqti loo helana, islamarkaana lagu eedeeyo inuu isticmaalay kicin iyo markaasi inuu qaran dumis yahay. Wuxuu sheegay in aysan wax dhibaato ah aysan u arkin dadka weyn ee ama dadka faraha badan ee taageersan dadka wuxuu ugu yeedhay ninka gooni socodka ah ee markaasi doonaya inuu dalka kala gooyo. Xildhibaan Makoa Maure wuxuu sheegay, ama Maura wuxuu sheegay in wax kasta ama ficil radi kasta oo ka yimaada, buu yihi, xadhigga markaasi Mr Odinga uusan noqon doonin mid qiil hela, maadaama, buu yidhi, dadkii markaasi Kenyaanka ahaa ee sida sharciga u codeeyena loo arko inay sharci darre yihiin, halka kuwii sida sharci darrada isku dhaariyey ama hogaankooda isku dhaariyena ay iyagu isku arkaan inay isla saxan yihiin. Dalka Kenyana uusan yeelan doonin, buu yidhi, laba madaxweyne. Arbacadii ayay ahayd markii uu madaxweyne isku sharaxay ama isku caleema saaray ninka inta badan doonayay inuu jagada marun ku guuleysto, Raila Amolo Odinga, oo isagu kasoo jeeda gobolka Nyanza ee dalkaasi Kenya. Waxaana haatan wadankaasi ka jira kala qaybsanaan xoogan oo dhinaca bulshada ah iyo qabaa'ilka ah, iyadoo inta badanna ay ciidanka booliisku ay gaaf wareegayaan magaalooyinka waaweyn, iskuna dayayaan inaysan xaaladdu mar uun faraha ka haadin, iyadoo Kenya ay kamid tahay dalka ugu dhaqaalaha badan bariga iyo bartamaha Africa. Halkaad naga daawanaysan waa Horufadhi Media. Waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida iyo warbixinihii ee aynu eegno haatanna bal xaaladda culus iyo dagaalka weli ka soconaya gobolka Kashmir iyo weliba deegaanka la yidhahdaa Srinagar, xuduudda udhexeysa wadamadaasi Hindiya iyo Pakistan. Ayaa waxay warar ka imaanaya sheegayaan in afar ka mid a ciidamada dalkaasi Hindiya ay ku dhinteen iska horimaad xoogan iyo duqeyno xoogan oo markaasi labada dal udhexeysa. Ciidamada dalkaasi Bakistan ayaa tacshiirad ku furay kuwa xuduudda dalkaasi kasoo fadhiya ee dhinaca Kashmiirta ay haysato dalkaasi ama ee maamusho dalka Hindiya. Shahiid Iqbaal Shodari, oo isagu ah madaxa ku-xigeenka ciidankaasi ama qeybta military ee dalkaasi Hindiya, ayaa wuxuu sheegay in la dilay, buu yihi, afar ka mid a ciidamadayada oo uu ku jira, buu yihi, sarkaal sare oo kamid a kuwa militariga, kuwa kaasoo wuxuu ahaa, buu yihi, madaxii howlgallada gobolka Jammu ee Kashmiirta Hindiya. Wuxuu sheegay in xaaladdu haatan ay si weyn u kacsan tahay. Isagoo u waramayey TV-ga afka dheer ee Aljazeera ayuu wuxuu sheegay in xaaladdu ay tahay mid culus, islamarkaana ay dhacayaan hub culus oo markaasi artillery ah oo ay labada dhinacba isku garaacayaan. Xaaladda ayaa qaraxday kadib markii goor hore oo Axadii ah ay ciidamada dalkaasi Hindiya xabad ay soo rideen ay ku dhaawacantay gobadh yar oo Bakistaani ah oo ama Kashmiirta dhinaca Bakistan maamushaha, taasoo markaasi dhaawac halis uu soo gaadhay, islamarkaana ciidamada Bakistan ay kaga jawaabeen duqeyn culus oo soo dedejiyey dhimashada askarta faraha badan ee dalkaasi Hindiya. Labada dal ayaa dhowaanahan oo dhan deegaankaasi isku leynayay kadib markii ay marba marka ka dambeysay xaaladdu ay kusii dhawaanaysay mid markaasi u eg inay faraha kasii haadi doonto. Xabad joojintii 2003-dii ee halkaasi ka dhacday ayaa u eg mid gebi ahaanba aan caga badan ku taagnayn, iyadoo dhowaan Hindiya ay soo saartay warbixin ay ku sheegayso in Bakistan ay taageerto kooxaha mar walba intay kasoo dusaan markaasi aagga loo yaqaano LOC ama loogu yeero Line of Control, ee ah mid ka mid ah markaasi oo ah mid ka mid a xuduudaha adduunka ugu khatarta badan, ay kasoo gudbaan dhalinyaro markaasi ah Kashmiiriyiin ah oo inta badan ku laaya ama dhegta dhiigga u dara ciidamada dalkaasi Hindiya oo halkaasi ku sugan. Xabadan ayaa ilaa iyo goor dambe oo Isniintii ah soconaysay, iyadoo habeennimadii oo dhan ay xabaduhu ay isweydaarsanayeen, islamarkaana ay gantaallo iyo markaasi artillery xoogan ay labada dal si weyn isku weydaarsanayeen. Afhayeenka u hadlay ciidamada militariga ee dalkaasi ayaa wuxuu ugu baaqay dowladda Bakistan inay xakamayso ciidamadooda, wuxuuna sheegay inay xaaladdu aysan wanaagsanaa doonin haddii markaasi ay sii socoto duqeynta xoogan ee ciidamada Bakistan ay ku garaacayaan fadhiisamada ciidamada Hindiya. Dalalkan ayaa saddex jeer ku dagaalamay markaasi tan iyo ama saddex jeer dagaalamay tan iyo kolkii ay xornimada si wada jira uga qaateen dalka Hindiya sanadkii 1947-dii, iyadoo saddexda jeer ay isdileen laba kamid a isku dilay deegaankan haatan Kashmiir oo labada dalba ay sheegtaan.
Dadka Kashmiir oo inta badan ama badankoodu ah Muslimiin ayaa waxay sheegayaan inay iyagu doonayaan inay dal gaara noqdaan, taasoo Bakistan mabda ahaan ogoshahay, balse waxaa diidan dalkaasi Hindiya oo u arka iyagu haddii Kashmiir ay noqoto dal madax bannaan inuu noqon doono dal uun markaasi ku tiirsan ama ka tirsan dalka Bakistan, maadaama ay yihiin inta badan dad Muslimiina. Waxaana ay wararku sheegayaan in xaaladdu haatan ay aada u kacsan tahay, iyada oo markaasi deegaanka oo dhan ay ka jirto dhibaato xoogan. Dalkaasi Mareykanka madaxweynihiisa ayaa wuxuu saxeexay digreetooyin culculus oo uu duldhigay warshadaha dalka Mareykanka inay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo celiyaan shaqooyinka dalka Mareykanka, isagoo adeegsanaya sharciyad waxaa loogu yeedho America First ama ugu horeyn dad danaha Mareykanka. Ayaa madaxweyne Donald Trump wuxuu sheegay in la doonayo in dhammaan warshadaha waaweyn ee la geeyey dalkaasi China ee laga leeyahay Mareykanka, kuwaasoo raadsada shaqaale jaban, haatan ay tahay inay kusoo noqdaan dalka Mareykanka si loo horumariyo shaqada iyo fursadaha dalka. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay inuusan dhegeysan karin wuxuu ugu yeedhay loolanka adag ee Ruushka iyo China oo kaashanaya ama markaasi baritaaraya dalka Waqooyiga Korea ay doonayaan inay Mareykanka ku wiiqaan, danihiisana uga hor yimaadaan. Xaaladan ayaa kusoo beegmaysa, daawadayaal, iyada oo markaasi arrintii ama qadiyadii ku saabsaneed hubka nuclearka ay iyaduna u muuqato mid markaasi dunida oo dhan ka gariirisay. Hay-adaha Qaramada Midoobay ee inta badan ayagu qaabilsan waxaa loo yaqaano xakameynta hubka waxgumaada ayaa werwer iyo waraac weyn ka muujiyey sida ay dalalku isugu booteenayaan islamarkaana u horumarinayaan hubkooda oo uga dhigayaan tar dhinaca hubka. Waxaa la sheegay in heshiiskan uu burinayo heshiiskii uu saxeexay ay dalalku saxeexeen xilligii madaxweyne Barack Obama oo ahaa in la dhimo hubka nuclearka 8 sannadood ka hor, kaasoo ay dalalka Ruushka, Mareykanka iyo dalalka kale hubka nuclearka haysta sida Faransiiska, dalka Bakistan, inkastoo Bakistan iyo Hindiya dalkaasi iyo dalalka lagu ogyahay nuclearka oo dhan ay ku heshiiyeen in hubka nuclearka ah la dhimo, markaasi in la horumariyo ama lasoo badsado. Haatan uu eegyahay heshiiskaas mid burburay, islamarkaana uu tartan cusub uu bilowday. Waxa ay dhammaan xildhirayaasha iyo hay-aduhu ay dhan ay sheegayaan inay tan dunida xasuusinayso dagaalkii qaboobaa ee lixdamaadkii, kaasoo dalalka u dhexeeyey ilaa uu soo gaadhay burburkii Midowgii Soviet. Maxaana haatan ay u muuqataa baa laleeyahay in ay tanu taa ay uga sii duwanaa karta baa layidhi, iyadoo hubka nuclearka ay gacanta ku dhigeen dalal markaasi aan mas-uuliyad qaadi karin oo markaasi ay kamid tahay dalka Waqooyiga Korea, dalka Israa'iil oo isaguna hubkaasi haysta, iyo dalal kale oo si xoogan ugu fidayo haysashada hubka nuclearka oo dhammaantood loo maleynaya baa layidhi inay si khaldan u isticmaali karaan. Haatanna dalka Ruushka ayaa sheegaya in hubka nuclearka, gaar ahaan hubka loo yaqaano markaasi kan markaasi badda hoosteeda quusa, inuu si xoogan looga baqayo wadnaha farta looga hayo inuu si weyn u horumariyo, iyadoo hubka torpeedada la yiraahdo ee ah isagu gantaalaha laga gemo badda hoosteeda lagu wado in ay Ruushka xoog u horumariyaan. Mareykankuna wuxuu asteeyey markaasna uu jeexay balaayiin doolar iyo qariirad markaasi lagu bacramiyo baa la hubka nuclearka. Waxaana dhammaan haatan ay dunida iyo warbaahinta caalamka o dhan ka hadlaysaa sida uu ekaa doono adduunku 10-ka sane ee soo socda kadib marka hubka nuclearka uu noqdo mid markaasi cid walba faraha u geli kara, islamarkaana isticmaalkiisuna xilligii ama laysku ridi lahaa ama laysku isticmaali lahaana ay marba markaas damayso ay soo dhawaanayso, islamarkaana khatarta xoogan ay ka dhalan karto. Iyadoo horey sidoo kalena cabsida kale ee ay muujinayaan hay-aduhu ay kamid tahay hay-adda deegaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay oo aada uga digaysa markaasi in hubkan, maadaama hub badan la sameynayo, hadhaaga sunta goobaha lagu aasi doono iyo dalalka lagu aasi doono ay u nuglaa doonaan dalalka inta badan xeebahooda la ilaalin iyo dalalka inta badan ay ka jirto markaasi ammaan daradu dabcan ama ay xasiloon daradu ka jirto, kuwaasoo iyaguna hooy u noqon doona haraadiga markaasi hubka nuclearka. Horey waxaa loo aaminsanaa dalalka sida weyn loogu aaso hubka nuclearka inay ugu horeyso dalka Soomaaliya, oo in badan la sheegay in markaasi la arkay kalluun badan oo le'day iyo weliba haamo iska soo caariyey oo badda ka soo caariyey ama kuwo xeebta agtooda lagu aasay. Ilaa haatanna aysan jirin markaasi ciidan xoogan oo Soomaaliyeed oo awooda markaasi ama la wareega markaasi ilaalada ama ilaaliya dabcan xeebaha dalka oo dhan. Waxaana jira baa laleeyahay xataa in maamul goboleedada qaarkood ay qaataan lacago markaasi ay qaarkood ogolaadeen baa layidhi, ama ay deegaanada qaar ogolaadeen in hubkaasi nuclearka ah la aaso oo lagu markaasi duugo deegaamo xeebeed iyo weliba deegaano kale. Inkastoo in badan ay Qaramada Midoobay laanteeda la socoshada hubka nuclearka iyo dabcan hay-adda deegaanka ee Qaramada Midoobay ay dhammaantood ay arrimahaas.
In badan sheegeen, haddana caddayn looma helin ama dad lama cadaynin dadka sida ama maamulada sida rasmiga ah u qaatay dhaqaalo noocaas oo kale ku saabsan. Daawadayaasha qiimaha leh, inta aan ku afjaro tan iyo intays arki doonana, amaanaal.